War-saxaafadeed uu soo saaray ururka adkeynta qarannimada Somaliland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano SABA ayaa waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedkan inay taageerayaan go-aankii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu kaga noqday wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. War-saxaafadeedkan uu soo saaray ururka adkeynta qarannimada Somaliland ee SABA waxaa lagu sheegay in sanadkan bilowgiisii uu sameeyey rayi ururin ku aadan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Rayi ururinta waxaa ka qayb galay ilaa 700 oo qof oo kala degan magaalooyinka Hargeysa, Burco, Boorama, Berbera, Ceergaabo iyo Laascanood. Ururka SABA waxa uu ka qaybgalayaasha weydiiyey sida uu u arko wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya haddii dib loo bilaabo. Waxaa xusid mudan in 52% dadkii ka qayb qaatay rayi ururintaasi ay qabeen in dib loo furin wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, halka 48% hadhayna ay sameeyeen in shuruudo lagu xidho haddii la rabo in dib loo furo wadahadaladaasi. Haddaba waxaa ururka adkeynta qarannimada Somaliland u arkaa go-aanka madaxweyne Biixi ku gaadhay inuu joojiyo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya inay sii xoojinayso hiigsiga iyo himilada fog ay leedahay Somaliland. Hore adduunka ugumay dhicin baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan in laba dal oo qadiyadda qarannimo dhex taal keligood ay isla hadlaan. Qadiyadda Somalilandna waxay ka xogan tahay qadiyadihii hore loo arkay. Sidaa darteed waxaanu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aan ku taageeraynaa inuu joojiyo wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Urur ahaan waxaanu diyaar u nahay in madaxweyne Biixi aanu ka caawino sidii hawada dalkeena loo soo celin lahaa. Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.